Dadkan waxay dhahayaan baqdaad qaali waa, saan waa qabaa dhahayno. Hadda maanta raqiis waa, adiga isku tugtuugaya.
Inta badan khudradda ayaa isbedesha bilaha Ramadaanka, laakiin Ramadaankani waxa uu kaga duwan yahay Ramadaanadii hore. Khudaartu kuma aysan iman isbeddel, balse qiimaha khudaarta ayay sheegayaan ganacsatadu in ay xoogaa hoos u soo dhacday. Sidoo kale khudradda cagaaran ayaa Ramadaanka gudaha magaalada Muqdisho si tartiib ah ku soo geli jirtay, isla markaasina aysan dadku aad u heli jirin, balse Ramadaankani bulshada iyo ganacsatada waxay ka waramayaan in ay khudradda cagaaran sidoo kale aad ay u soo raqiisisan tahay. Khudradda ayaa gebi ahaanba soonkani qiimaheedu uu hooseeyaa marka laga soo tago Ramadaanadii hore oo ay khaali ahayd. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho ayaa warbixin kooban naga siiyey qiimaha ay marayso Ramadaantani khudaarta iyo sidoo kale hoos u dhaceeda.
Waxay ahaayeen khudaar oo aad u qaalisan, saaid u qaalisan, laakiin maalintii Ramadaanka la gaday khudaarta waxay noqotay raqiis oo iska jabantaa beeceeda. Okay, waa awalka kiilada baradhada $1 iyo 25 senti, $1 iyo baraa la gadi jiray. Hadda $1 75 ay maraysa. Ramadaan ka horeysa waxaa la gadaya kiila basasha $1 iyo bar, $1 saasaa la gadaya, laakiin hadda 75, $1 waa lagu helaa.
Wallaahi hadda wax uu isbedelo weyn uma dhexeeyaan kalkii horeeto, markii soonka horeeto iyo soonkan hadda wax weyn, faraq weyn waxaa u dhexeeya in ceeshadu ay hadda raqiis tahay, alxamdulilah, oo kalkii horeeto qaaliga aysan ahayn, wadanka aan dibadiisa laga keenayay aan maanta laga keenin, wadankeena ay ka soo go'day. In badeecada alxamdulilah 100% raqiis waaye, waa fiican yahay. Soonka hore iyo soonkan, soonkana maciishadu raqiis tahay.
Maalmihii soonka ka horreey maciishada sidee ahayd?
Islamka waxba isma bedelin. Markii maalinka kow iyo maanta hadda inta la joogo waxba isma bedelin, ceeshadii waxba isma bedelin, waa caadi. Wallaahi hadda si u badan tahay dalkay nooga timaadaa dibadda, Ethiopian. Basasha dalkay kasoo go'daa.
Ayaamihii hore liinta sidoo kale waxay ahayd $1 75, marba siyay ahayd, laakiin hadda way imaatay nuskii askaga gadanaa.
Ramadaanka hore waxaa ka xasuusataa siday ahayd basasha?
Ramadaan ka hor wallaahi bilaa hallay ahayd Ramadaan ka hor basasha. Macnaha wuu qaaloobay, laakiin hadda waa yimid oo maasha Allah. Sidii macnaha hadda Ramadaan ka hor ma aha, oo hadda waa noo raqiista, waa iska gadanaa.
Qiimo degan ayaad
Haa.
Ramadaanka horta koodiisa hore markay Ramadaanka bilaabayeen, labada beri ee ka dambeysay Ramadaanka markuu dhalaayay, micnaha baradhada qaaliyeed, kiiladii $1 iyo baraa la gadaayay, khaasatan markuu Ramadaanka dhashtay baradhada 75 senti 2 kiilo hal bar $1 la gadaya hadda macaadi. Dhanaanta sidoo kale kiilada $1 ahayd, hadda maanta waxay maraysaa nus doolar. Waxay maraysay koodii hore markuu Ramadaanku dhalaayay $1 25, $1 ay maraysay. Maanta haatan waa soo raqiistay. Cagaarka sidoo kale koosada iyo waxay maraayeen micnaha maaska $3 aa lagu soo qaadayay, inta waxaa la gadaya $4 khaasatan Xamarweyne. Hadda waxaa la gadaya $1, waxaa lagu soo qaadaya Bakaaraha nus doolar. Wax walbo micnaha waxaa khatarta ee boa ma fahamtid, raqiis ay noqdaan kabsar
Bishan aysan dhalan Ramadaan khudradda sidee ahayd?
Maya, micnaha Ramadaan ka hor baash raqiis ahayd mogtaa. Ramadaanku markuu soo dhawaaday ee 10 koo biri dhimanta ee baash kacdano. Kabsar caleenta hadda koo sidoo kale cagaarka wax lagu cafisto waxay maraysa maaskeeda $2 lagu soo qaadayay markii Ramadaanku soo dhawaado waay. Maanta waa soonsoon waxay maraysaa maaska laashishinti nus doolar lagu soo qaadaya maaskiis, ma fahamtid?
Awalna labay maraysay.
$2 maraysa.
Marka aaday hoos ugu soo dhacday.
Caadi hoos ugu soo dhacay marka micnaha saas.
Khudaarta cagaaran markii hore Ramadaanada aaday waa loo weyn jiray, Ramadaanka inay soo raqiista?
Micnaha hadda Ramadaankii hore hadda isku mid maaha kii hore. Hadda micnaha bishaan bishii dhan waa la weey jiray kii hore, laakiin hadda micnaha khaasatan markii oo Ramadaanku soo dhawaaday ee baash soo jab ee qaali ahayd labada beri, haddana bishaan raqiis ay noqotay.
Wallaahi kuleeto hadda moostaan Ramadaankii ilaa hadda wax badan iska bedelay, maadaama hadda Ramadaan waaye. Insha Allah sida hore dalabka uma jira hadda uma imaado. Halka xabo waa adiga 3000, 4000 oo ah.
Haddana imsoo maraya?
Hadda imisa waa moosta waa kor u kacmo. Ramadaanaa la galay, cunitaankiis aad u badan yahay, aad wada marintiisaaba aad eemo gadboontiya soo maraa, meel walba soo maraa. Si awalku uma jiro hadda haddale xaaladda amniga saas loo adkeeyo mo.
Marka Ramadaanka ka hor waxaa leedahay raqiis ayuu ahaa, laakiin hadda sare.
Hadda waa kacay, haa.
Hadda marka halka xabo qiimaha ugu sareeya imisaad ku iibisaa?
Hada 4000, 5000 waa halka xabo moosta qurxan.
Bushra Cali Nadiir, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.